Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal qaraar oo xalay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda ku dhex maray gobolka Gedo. Haddaba daawade, ka hor intaanu kula wadaagin warbixintaani, haddii ay tahay markuu horreysay muuqaalku soo gaaray, muuqaalka like saar, siina share garay, qaybta hoose commentiga nagula wadaaga aragtidaada. Aynu ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa xalay wakhti dambe waxa ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen ciidanka xoogga dalka saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Dagaal xooggan oo muddo kooban socday una dhexeeyay labada dhinac ayaa halkaasi ka dhacay. Waxa ayna sheegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay iska caabiyeen xubnihii weerar ku soo qaaday halkaasi. Waxaa haatan halkaasi gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyagoona halkaasi ka wada baaritaano amni xaqiijin ah. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegeen in halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay goobta kaga carareen hubka iyo meydadkooda. Duleedka iyo daafaha deegaanka Geedweyne ayaa saaka lagu arkayaa meydad fara badan oo halkaasi ay kaga carareen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee xalay doonaya inay weerar gaadmaha ku qaadaan fariisinta ay halkaas ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawad, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, siina share garee, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale kusoo biir boggaani si aad halkaan ugala socoto xogaha degdega iyo macluumaadka aan ku baahina halkaani.